Yaasha saxaafadda waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxa aan doonayaa inaan guddoomiye inagu wada boga aan xasuusiyo waxaynu halka kan aynu garannay in laga hadlo oo laga doodo xaaladda uu waddanku ku siman yahay. Waxaa ii muuqata in mawduucaasi qof waliba malaha halkii bugtay oo malaha jaaniskana u waayay inuu ka hadlo, inuu maaragtay jeclaysanayo in lasii hadlo, dabeetana mawduucu inaga lumo. Waxaan islahaa haddii wixii dhibaataa jira ayaa laga hadli doonaa, wixii soo jeedina ay bannaan tahay in laga hadlo ayaa laga hadli doonaa, laakiin sida ay ila tahay waynu ka yara leexannay. Anigu sida runta ah waxyaabihii aan jeclaa inaan ka hadlo kama hadlaya maanta, sababtoo waxa weeyaan faritag dheer bay kula xushaa. Waxa ay noqonaysaa in hadalkuna sii dheeraado ama anigana la isii tixraaco. Tixraacuna ma fiicna. Haddii la istixraaco waxa weeyaan waxay u ekaanaysaa in ninba ninka kale uu ku riixayo wax. Waxa aan jeclay aniga mabda'aygu yahay mar walba oon ina wada xasuusinaya talo wanaagsan oo ah nin Maraykan oo qoraala ayaa wuxuu dhigay hadal ah: haddii meel lagaaga dhaco, if you are being insulted, try to ignore it, is ilowsiin, mawaad maqlin hadalkaa. If you can't, haddaad kari weydo, adkaysan kari weydo taa, add flavor to it, yaro macaanee oo wax kusii kordhiyo, war taasaabaa ka sii daran. If you can't, haddaad taa kari weydana, then you probably deserve it. Markaa waxaa laga yaabaa waxaa lagugu sheegay inaad u tahay ehel oo tahay oo waxaad galabsata ay tahay. Nin Carbeed oo gabayaaya Abu Tayib Almutanabi la yidhaahdo ayaa lagu yidhi nin baa ku caayay. Wuxuu ku jawaabay: huwa sacluuk. Af Carbeedka waa sacluuk, af Ingiriiskana waa rascal, Soomaaliga malaa waxay noqonaysa waa nin liita. Wuxuu doonayaa inaan u jawaabo oo dabeetana Abu Tayib Almutanabi baa ugu jawaabay caynkaa uu taariikhda soo galo. Waxay ila tahay in aynaan sida runta ah innaku aynaan isku gujin. Waxaa had iyo jeeraale muuqata, aniga dad badan igu yidhaahdeen berigii hore waad hadal jirta, imika ma hadashid. Dee horta waxaa jirta shimirta la yidhaha babaqa baaradka ee gumaysta u eg ee hadalka marka guryaha la dhigto guddoomiye markaad tidhaahdo aad soo gashay guddoomiye ku odhanaysaa. Dee anu babaqaa ma ihi. Wixii aan ka hadlay mawaadiic bay ahayd, YouTube-kana way ku jirtaa. Markaa dee iska hadaluun ma aha. Waxa aan jeclahay in aanan waxyaabaha qaarkood aanan ka jawaabin. Waxa xaaladda maanta jirta, anigu sidaa hore xildhibaanadii hore tilmaameen, nabadgelyadu waa wanaagsan tahay, barwaaqadu waa wanaagsan tahay. Waa markaad eegto meel kastoo laga soo warramayo, yacni waddanku waa alxamdu lilah, Ilaahay noo sii yaadiyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxyaabo tale ah oo ay habboon tahay in aynu haddii aynu nahay golihii wakiilada, talooyin wixii inoo muuqda ee ay tahay in loo soo jeediyo xukuumadda in la sheego, la tilmaamo. Shalayto xildhibaankan Siciid, isagana aan ka wada matelno gobolka Saaxil, wuxuu ka hadlay arrinta DP World. Wuxuu ahaa colkii aanu wada diidnay mashruuca. Waa yaro tilmaamaya bas. Waay, waxa weeye markii uu hadalay xildhibaan kale u jawaabo uu yidhi Oo berigiisu adigiina diidayey. Horta wixii aanu diidaynay kumanaan khaldanayn, wax dhan bay ahayd in naloo keeno. Wax xasuusantihiin inaan ku khatimay hadal aan ku dejinayay DP World iyo xukuumadda Abudabi oo af Carbeed ahaa. Waxa wadnaha noo galay beesha Saaxil aan ka soo jeedo ayaa horumar diidan. Horumar maanaan diidanayn, waxaanu diidanayn wax aan dhammayn inoola keeno. Waa xasuusantihiin Wasiir Maxamuud Xaashi iyo Wasiir Sacad labaduba inay sheegeen inaan heshiis dhicin, laakiin Wasiire Samsam ayaa khilaaftay. Wixii aanu doonaynay waxay ahayd in la keeno wax dhan la keeno ayaa ahayd. Maanta waxaa muuqataa in xalas malas si kasta ha u dhacdee in dadka la yaro raaligeliyey. Khiyaamadaa waxaa samaysay DP World, waayo shaqaalihii ayay lacag markii hore aan la siin jirin ay siiyeen, oo maanta haddaad DP World soo qaado, iyaga qolada geelayaasha iyo waxaa ayaa burka ku saaraya. Laakiin waxa weeye haddii wixii xukuumaddii labada xisbi waa isku mid eh, xukuumaddii hore haddii ay wax dhaaftay oo tani hagaajisay, in loo sheego dadka, loo sheego oo loo colol qaboojiyo oo loo bishaareeyo oo waxaa wanaagsan qabteen waana ku hagaagsan yihiin, taa lama diidana. Midhka maanta sii taagan ee waxa ay ku dhambaysay aan la ogeyn waxa weeyaan waa arrintii bayska. Waa xasuusantiin madaxweynuhu mar interview laga qaaday uu ka qaaday ina Hereri inuu yidhi waanu kiraynay meesha oo kiraanu ka qaadannaa. Wasiiro kaloo hadlayna ay yidhaahdeen waxba lagama qaadan. Wixii ay ku dambaysay meeshaas waxaa la doonaya xukuumaddu in ay sheegto. Waxaa jira markay bays noqoto, aad iyo aad baan anigu xasaasi uga ahay, waayo dhibaatada ay leedahay baan aqaanaa. Waxa ay iminka Cadan oo inoo dhow waxa ka socda Mahra meesha la yidhaahdo oo Baxrul Carab ku soo jeeda dhibaatada ka taagan, Sacuudiguna sidaasi leeg. Marka iga daayeen, ha gujada iga daayeen. Waxa weeye waxaanu doonaynaa oonu doonaynaa wixii ay ku dambaysay waxaas in la keeno. Laba qaynuun baa jira oo marka bays la samaynayo waxa lagu kala qorto. Mid waa SOFA, Status of Forces Agreement, labada dowladood buu u dhexeeyaa wixii la kala qortay, kaa waanu doonaynaa in la keeno. Ka kale MUCJ, Military Code, military uniform, military code of military uniform, military code of military justice, waxay isaguna uu xukumayaa ciidamada meesha joogaa waxa ay yihiin. Ma hayna kaana. Bayska calanka qolada aasiisay baa laga taagayaa, waa meel ay leeyihiin, ma xukumi kartid adigu. Madaxweynehenu inuu galo lama oggola, annagana lama oggola. Wixii la kala qortay baanu doonaynaa inay la keeno, oo haddii aanay markii hore waxba la kala qoran, xukuumadda iminka joogtaa haddii ay dib ugu noqotay, dee ha la iska dhaadhiciyo oo ha la isu sheego. Midhkaas waa midh aad noogu taagan weeye, waananu doonaynaa in la soo dhigo. Waxaa kaloo jirta oonu doonaynaa horumar wixii ku saabsan, si kasta ahaatee lama diidana, laakiin international agreements waa inay golaha yimaadaan, waa inuu golahu fuliyaa, waa inuu golahu oggolaadaa. Wixii maalintii hore la keenay muu ahayn. Warqaddii bayska la keenay shan page bay ahayd oo af Soomaali ku qoran, meela ka saxanayd may jirin, wax la keenay may jirin. Weli waan hayaa anigu, cid haysataa ma idinku jirta xildhibaanow? Haa. Waxa weeye guddoomiye, waxa weeyaan Haddii dib loogu noqday oo agreement cusub yimi, waa in la helaa. Ka hore muu jirin, wasiiradii baa qiray inaanu agreement hore jirin. Haddii dib loogu noqdo wax kale la keenay, waa in la keenaa, in la keeno weeye. Ha, waxa aan doonayaa oo kale oon tilmaamayaa, waxaynu maqalnay wax badan waddan la wada leeyahay. Waxaan moodaya cid laga saaro oo la yidhi waddanka waxba kuma lihidin, anigu dee ma ogi saa runtaa. Haddii ay tahay in axsaabta dee madax laga noqdo, dee ninkii baanolga fasaxa axsaab baa la yidhi waa la furayaa, ururaa la furayaa, dee ninkii baa la furaya, dee soo galo, ka soo qayb gala, nin walba ka soo qayb gala. Waxaa ila tahay in aynaan midhkaasi aynaan dib dambayse ugu tala ugu tiigsan oo aynaan odhan lama wada laha waddanka, axsaabta lama wada laha, waa la wada leeyahay waddanka, waa la wada leeyahay. Ciddii doonaysa inay xisbi furatana dee ila fasaxda waa caynkaa weeye. Waxaa ila tahay haddii alla yidhaahdo, hadalkuna dad badan oo de ku qoranna way jiraan, waan soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.